Aniga oo ku metelaya ergada gobolka Sool ka socota iyo guddoomiyaheeda, waxaan salaamayaa ergada dhammaan guud ahaan ururka Rajo sida ay u dhan tahayba iyo magac kastoo ay leedahay, ergooyinka iyo guddiyada shaqaynaya ee ansixiyey wixii aynu halkan u nimi iyo doorashadii ururka. Dhammaanba waan salaamayaa bahda saxaafadda, guddoomiyaha guud ee ururka ee aynu doorannay ee cusub, Cabdilaahi Axmed Dahab ku magac dheer, aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, waa la soo gaagaabiyey, dee la 2 minute iyo waxbaa laysi siiyey baa la yidhi, way yar tahay, waktiguna waa wakti dambe. Runtii waxaan jecelahay wax yar oo koob kooban in aan ka hadlo. Marka ugu horreysa, ururkani waxaan u malaynayaa inuu u badan yahay, sida aan filayo ama aan hubaba, badidiisu waxa weeye xisbigii abaalka dhacay in dadkani u badan yahay inuu ka soo gadoomay, oo anigu aan ka mid ahaa oo xogeyayaashii ka mid ahay ururkii naga abaalka dhacay ee Waddani la odhan jiray. Waxa weeye waana aasaasayaashii oo halkan isugu yimi, lana baxay magaca la yidhaahdo Rejo, waa rajada ummadda. Waxaana rajaynayaa guddoomiye Cabdilaahi oo aynu doorannay inuu inagu filan yahay, oo aan rajaynayo inaanu wada ahayn aasaasayaashii xisbigii naga abaalka dhacay ee aanu ka soo wareegnay. Waxaad garanaysaan magaciisa, waa siyaasi weyn oo ahaa hogaamiyayaashii xisbigii abaalka dhacay ee aanu wada aasaasayaasha ka ahayn. Haddana waxaan filayaa inuu ina hoggaamin karayo, isaga iyo ragga la shaqaynayaaba. Waxaan aada u jecelahay in uu isku xidho gobollada galbeed iyo bari iyo dhexda intaba, iyada oo aada iyo aada weliba ay u fog yihiin gobollada bariga oo isagu uu ka dhashay laftiisu. Waxaan jecel lahay in tixgelinta guud la siiyo, koowaad la siiyo. Sababtu waxa weeye meelo furinaa oo geesasa geesa bay joogaan. Soomaali baa ku soo dacaldhowda, xuduudaha jira. Waxaan jecelahay in uu hormariyo gobollada xuduudaha, waayo dhexdu tegi mayso, laakiin xuduudaha waxaa laga yaabaa inay cadow badan leeyihiin. Taasu waa intaa. Isku xidhka ururka waxaanu rajaynaynaa inaynu xusbi dhaqsaa u gudbi doonno, kabacdina inaynu urur xisbiga ka soo baxa ee madaxtooyada qabtaa inuu inaga noqdo, insha Allahu, saa rajaynaysa. Waktigaa iga gaaban, dee maalin kalena waynoo hadhay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.